Raashiya waxay wajahaysaa godoomin aan horey loo arag sababo la xidhiidha weerarka ku qaaday Ukraine. Waxaa la saari doonaa cunaqabatayntii ugu xoogganayd ee Midowga Yurub soo rogo abid, waxaa sidaas yidhi madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururkan. Tani maaha su'aal urur, tanna maaha su'aal ciyaar ah. Tani waa arrin nolol iyo geeri ah, tanna waa mustaqbalka bulshadeenna, ayuu yidhi. Madaxa guddiga Midowga Yurub oo ka dhinac hadlaysay ayaa sheegtay in xayiraadda cusub ee ka dhanka Ruushka lagu godoomin doono shir degdeg oo maanta dhacaya. Waxaan wiiqi doonaa aas-aaska dhaqaale Ruushka iyo awoodday u leedahay inuu horumarto, ayay tidhi. Madaxa guddigu waxay sheegtay in cunaqabatayntan weyn ay beegsan doonaan qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha Ruushka, lagana xanibi doono suuqyada Yurub, iyadoo sidoo kale la hakin doono hantida Ruushka ee ka taalla Midowga Yurub. Xayiraadahan waxaa loo nashqadeeyey inay dhaawac xooggan gaadhsiinayaan danaha kriminaalka iyo awoodaha ay u leedahay inay maalgeliso dagaal. Waxay sheegtay in ciidanka Ruushku ay qabsadeen Ukraine iyagoo soo dhaafay xadkii ay reer galbeedku ku soo rogi lahaayeen xayiraadaha. Bartilmaameedku waa xasinoonida Yurub iyo caalamka oo idil, waanaan kula xisaabtami doonaa Vladimir Putin. Madaxa siyaasadda Midowga Yurub ayaa yidhi, kuwani waxay ka mid yihiin saacadihii ugu madoobaa Yurub tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Wuxuu sheegay in weerarka Ruushku ku qaaday deriskooda aysan xadgudub ku ahayn keliya weerarada caalamiga, balse ay sidoo kale xadgudub ku tahay mabaadi'da wada noolaanshaha ee bini'aadamka. Wuxuu intaasi ku daray in Midowga Yurub ay diyaarinayaan kaalmo degdeg ah oo la siiyo Ukraine iyo howlgallada daadguraynta oo ay qaybo ka mid ah shaqaalahooda ururkan laga soo qaadi doono goobaha ay saameeyeen weeraradu. Labadan mas'uul ayaa xoojiyey in Midowga Yurub ay dhinac taagan yihiin shacabka reer Ukraine. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.